Colaadaha hubaysan ee ka socda waqooyiga dalka Etoobiya ayaa mar kale soo laba kacleeya toddobaadkii lasoo dhaafay. Arbacadii shalaytana waxaa bilowday duulaan culus oo dhinacyada dhex maraya, kaasoo ka bilowday aago kala duwan oo ku yaala ismaamulka Tigray. Ciidamada dowladda Etoobiya ayaa la xaqiijiyey inay ka ruqaansadeen saldhigyada qaarkood, maalin markii Arbacadii ay soo saartay Etoobiya war la xidhiidha inay doonayso howlgal buuxa oo ay kaga jawaabayso weeraro ay ugu yeertay kuwa daandaansiya oo kooxda TPLF ay ku soo qaaday qaar ka mid ah deegaanada ismaamullada Amxaarada iyo Canfarta ee dalkaasi Etoobiya. Hadalhayeenka kooxda TPLF ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya ay weerar ballaaran oo afar jihaha ku qaadeen deegaanka Adbayo ee waqooyi galbeed ee Tigray. Laakiin dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya midkoodna kama hadlin dhammaan warka ka yimid xagga TPLF. Kooxda TPLF sannadkii 2020-kii bishii Nofembar ayuu bilowday duulaan culus oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana kooxda lagu khasbay inay dib buuraha ugu laabtaan, inkasta oo bishii Juun ee sannadkii 2021-kii ay mar kale dib ugu soo laabteen gudaha magaalooyinka markii ciidanka Etoobiya ay ka baxeen gobolka Tigray. Duulaan culus oo dhacay dhammaadkii sannadkii lasoo dhaafay oo kooxda Tigray ay ku soo qaaday ismaamullada Amxaarada iyo Canfarta wax guula kama gaarin, waxayna dib ugu laabteen deegaanadoodii. Inkastoo xaaladda bini'aadantinimo ee labada dhinacba ay geysanayaan aad looga dayriyey, warbixinno kala duwan oo lasoo bandhigay ayaa muujinaya in tallaabooyinku ay qaadayaan dhinacyadu ay yihiin hadda howlgallo military. Dadka siyaasadda Etoobiya falanqeeya ayaa rumaysan in howlgallada iyo dagaalka cusub ee hadda ka socda xaaladdu uu yahay mid muujinaya in labada dhinacba aysan diyaar u ahayn miiska wadaxaajoodyada. Wadaxaajoodka labada dhinac midna daacad kama ahayn, waxayna u muuqanaysay wakhti iibsi iyo diyaargarow ay dhinacyadu samaynayeen. TPLF-tu waxa ay doonayeen bilihii lasoo dhaafay in wadaxaajoodyada ay dhexdhexaadiyaal ka noqdaan dalalka reer galbeedka, laakiin Abiy iyo kooxdiisuna waxay dhinaca kala doonayeen in xaaladda lagu dhammeeyo miiska wadaxaajoodka ee Afrika, ergeyga gaarka ee Midowda Afrikana uu noqdo wakiilka ugu weyn ee arrintan dhexdhexaadinteeda qaadanaya. Doorashadii Kenya waxay TPLF ahayd waabaay kale oo siyaasadeed marka la eego doonistooda ku wajahan in Uhuru Kenyatta uu noqdo qofka ugu dhexeeya labada dhinac oo miiska wadaxaajoodyada joogaya, laakiin taasina waxa ay guuldarro siyaasadeed markan u noqotay dhinaca TPLF. Kooxdani waxa ay xilligan ugu soo beegatay ayaa la leeyahay duulaankooda laba arrimood: waa sii socoshada wakhti iibsigii oo dhinaca kale ee dowladda uu ugu badanayo. Ayagu waxa ay xoogga saarayaan laakiin dhinaca kale cimilada dhulka buuralayda ah oo xilligan u wanaagsan dhankooda. Daruuro iyo roobab ayuu cirku leeyahay, diyaaradahana way ku adag tahay baartilmaameedsiga. Qayb saddexaad oo kale waa in labada dhinacna horumar deg dega oo dagaal aan laga filaynin wakhtigan. Abiy waxa uu dhowaan ka soo laabtay Aljeeriya. Waxaa la aaminsan yahay halkaas inuu u doontay taageero military. Aljeeriya waa mid ka mid ah dalalka ugu horreeya Afrika ee xagga hubka. Masar oo keliya ayaa la aaminsan yahay inay ka horrayso. Xasaradda Etoobiya waxa la hubo waa inay sii socon doonto muddo dheer sida la filayo. Dhinacyada oo dhanna waxa ay ugu dambaynta imaan doonaan miiska wadaxaajoodyada, ayadoo labada dhinac mid uu aad uga hooseeyo filasho kasta oo la qabi karay. Colaadda dib uga soo cusboonaatay waqooyiga Etoobiya waxa ay saamayn ku yeelan doontaa dhammaan hafikirka gobolka iyo siyaasaddiisa, dhaqaalaha iyo ammaanka, maadaama Etoobiya ay tahay suuqa ugu weyn ee lagu tartamayo ee Geeska Afrika. Tigray weli waxa ay ku sii socon doonta xayiraadaha, gobolkuna waxa uu noqonayaa mid go'doonsan. Hay-adaha caalamiga oo horey ugu doodi jiray in gobolka la furo hadda dhawaaqaasi xaggooda kama sahlana, markii WFP ay xaqiijisay in la xaday shidaal ay lahayd Qaramada Midoobay, kaasoo loogu talagalay howlaha gurmadka degdega. Laakiin Etoobiya waa ay beenisay sheegashadaas, waxayna sheegtay in fal siyaasadeed uu ahaa.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.